Sidaad la socotaan, Jamhuuriyadda Somaliland doorashaa loo dareeray 13-kii Novembar. Doorashadii loo dareeray 13-ka Novembar si nabadgelyo ah ayay usoo dhammaatay. Mahaddaasna waxaa iskale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta aynu ognahay inay tahay bishu 19, komishinka doorashooyinka natiijadii bay ku dhawaaqeen inuu madaxweyne uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, kana socda xisbiga Waddani, iyo ku-xigeenkiisoo ah Maxamed Ow Cali. Haddaba halkan waxaan ugu hambalyeenayaa madaxweynaha la doortay ee shacabka Somaliland ay doorteen ee Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaynu leenahay hambalyo, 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 maadaama ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka. Annaga halkan waxaynu u taagannahay difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii Somaliland wanaag samaysana inaynu u qirno ayaa waajib nagu ah, bulshada la wadaagno. Ciddii Somaliland waxyeella u geysatana inaynu bulshada la wadaagno. Waxaynu leenahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee komishinka doorashooyinka ay ku dhawaaqeen, horta mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaad tihiin dad muwaadiniin ah ee Jamhuuriyadda Somaliland xaq u leh in ay maamulaan. Hase ahaatee talada waxaad ku darsataan, khaasatan madaxweyne Ciro, waxaynu leenahay iyo ku-xigeenkiisaba, wanaagga aad samaysaan naga xaqari mayna ee bulshada waan la wadaagaynaa. Bal u fiirsada haddaba, hagardaamada aad la timaadaanna bulshadana la wadaagaynaa, wanaag iyo xumaan waxa aad la timaadaanba, maadaama oo komishinka uu ku dhawaaqay 5ta sana ay soo socotay in aad madaxweyne iyo ku-xigeenkiisaa tihiin. Anigu shaksiyan madaxweyne Muuse ayaan aad iyo aad anigu u taageeray. Qofkana xaq buu u leeyahay, dastuurkaana ii siinaya. Inuu soo baxana waan jeclaa, saaka in lagu dhawaaqana waan jeclaa, laakiin way noqon weyday. Sidaa darteed macnuhu kama dhigna madaxweyne Muuse haddii laga guulaystay in ay Somaliland qof kaloo munaasab ku ah inuuna maamuli karaynin, ma aha. Ciro iyo ku-xigeenkiisa dastuurka siinaya, waa dad muwaadiniin ah, laakiinse wax alla waxaad la timaadaan maskaxdiina iyo maankiina ku haya inaynu bulshada la wadaagayno wanaag iyo xumaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan leeyahay: ololo doorashooyin baa jiray, nin walba wuxuu doonuu ka hadlay. Annaga waxaynu nahay shacab, ama dalkii joog ama dibadda joog, qofku wuu taageeri karaa xisbi iyo shaksiba. Anaaba taageersanaa madaxweyne Muuse iyo ku-xigeenkiisoo saajin ah iyo xisbigiisa Kulmiye. Sidaa darteed qofka xur buu u yahay meesha doono inuu taageero. Hase ahaatee maanta way soo dhammaatay wixii. Dhalinyarta reer Somaliland, inama iyo hablaba, waddankan annagaa iskale. Kii yimaada ee waddanka horumar gaarsiinayana inaynu garbihiisa taagnaano waa mid muqadas ah. Qofka hagardaamo ku wadana inaynu bulshada la wadaagno ee afna aynu kaga tuurno waa mid waajib ah. Maadaama la doortay Ciro, komishinkan ay ku dhawaaqeen, maxkamaddana la geynayo, ku dhawaaqista ugu dambaysana maxkamadda sare laga sugayo, ee maantana 5ta sano loo cimaamaday Ciro iyo ku-xigeenkiisa, shacabka Somaliland annagu waxaynu nahay dad shacaba. Siyaasiyiinta inaan ku dhex milinno looma baahno, siyaasiyiinta inaynu ku dhex milinno looma baahno, laakiin waxaa loo baahan yahay sida aan dalka yaga u horumari lahayn. Sidaa darteed waxaynu leenahay hadalladii fantaxda lahaa ee soo kala gaaray shacabka Somaliland in laga noqdo xali dhalay, ee loo soo jeesto waddankan horumarkiisa, loo soo jeesto midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, loo soo jeesto difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga waxaa inaga dhaxeeya calankaa mad arkaysan kaa, annaga waxa aynu leenahay kaa weeyaan.
Madaxtinimada Somaliland midna waa laga guulaysan, midna wuu guulaysan. Madaxweyne Muuse wuu guulaystay. Maantana siday komishinka ay ku dhawaaqeenna waxay sheegeen in laga guulaystay ayay bulshada u sheegeen reer Somaliland. 5 sano kadibna ama 7 sano sidaasi la eg Ciro waa laga guulaysan. Waxaynu leenahay kaas aynu ilaashanno. Somaliland weligeed way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Anigu kaasaan aaminsanahay Xuseen ahaan. Walaa shaksi madaxweyne ah waxaan u qirsanahay inuu yahay shaksi madaxweyne, laakiin waxaan aaminsanahay kaa inuu ka weyn yahay. Mudnaantan waxaan leeyahay shacabka Somaliland kaa waa in la siiyaa. Waxa ka socda baraha bulshada ama khaasatan TikToka ka socda looma baahna. Qarankan annagaa iskale, ubadkeennaa iskale, wanaaggiisa aynu ka talino. Dadka xunxun ee meelaha la wareegaya hadallada qaar waxaynu leenahay ka jooga. Qarankan rag badan baa naftooda u waayey. Annaga calankaasaa inaga dhaxeeya. Waxaynu dad ku nahay calankaa, oo hadday Ciraynu dad ku ahayn oo maanta 5 sano loogu dhawaaqay oo Muuseenanu ku ahayn, annaga kaasaan wax ku nahay reer Somaliland. Taa maskaxdiina ku haya. Wadajirka Somaliland, horumarka Somaliland, cadowga Somaliland in aan meel ugu soo wada jeesano. Taa marka halkaasaan kaga tago. Taageerayaalka xisbiga guulaystay ama taageerayaalka Cabdiraxmaan Ciro waxaynu leenahay, ahna madaxweynaha Somaliland, waxaynu leenahay taageerayaal maadaama aad tihiin, waa in afkiina aad gaabsataan ee aad ka hadashaan horumarka Somaliland. Hadallada qaar ee fantaxda leh aad odhanaysaan joojiya. Waddankan waynu wada leenahay, cid laga leeyahay ma jirto. Bariya galbeed waynu u simannahay. Waa xaqiiqda markaynu ka hadalno. Sidaa darteed wadajirka ayaynu wax ku nahay. Ninkii aaminsan calankan tawxiidka ku qoran ee saddexda midab leh waa inuu ka shaqeeyaa wadajirka Somaliland. Ninka cadow ku ah Somalilandna wuxuu meelaha ka sheeg sheegaya ha ka sheego, taariikhdaa qori doonta. Waxaynu leenahay mar labaad aynu soo dhowaynaynaa Ciro oo loo doortay ama Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Dardaarankayga waan ku celin anugu. Ciro iyo ku-xigeenkiisu hadday waddanka qaladaad ay ku wadaan iyo hagardaamo, in aynu ka qabanno bulshada aynu la wadaagno waa mid muqadas nagu ah. Hadday horumar ay wadaanna inaynu bulshada la wadaagno waa mid muqadas nagu ah. Shalayba Madaxweyne Muuse horumarka iyo cadowga Somaliland sidoo ula dagaalsanaa ayaynu ku taageersanayn, bulshadan la wadaagayna. Idinkuna haddaad la timaadaan bilfadlan, annaga inaynu niga xaasidno libintiina lagama yaabo, laakiin hagardaamada bulshada waynu u sheegeen haddaad la timaadaan. Annaga waxaa muqadas nagu ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan calanka. Calanka waa muqadas. Madaxda way isbeddeshaa, ilaamaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaamaa Cigaal, ilaamaa Riyaale, ilaamaa Siilaayo, ilaamaa Muuse ee haddana loo magacaabay 5ta sano soo socota madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Igama aha ammaan, laakiin xaqiiqda inaan ka hadla ayaa wanaagsan. Qofkana xaqiiqda iyo ooraahdiisa waa inuu caddaystaa. Ammaan anigu Cira iyo ku-xigeenkiisa ammaanaya maaha. Waa madaxweynahayga, waa ku-xigeenkiisa, intaba waxa weye madaxweynehi ku-xigeen bay yihiin. Waddankan inay maamulaan xaq bay u leeyihiin, laakiin wixii jira in aan sheego waa mid muqadasa. Annaga walaa Cirna muqadas nagu ahayn, walaa cid kalea muqadas nagu ahayn, kaasaa annaga muqadas nagu ah calankaa. Ciro waa madaxweyne, beriyo tegi ama tii Allah u iman ama doorashada waba ka tegiba. Eeg Muuse sidoo kale imisaa soo maray Jamhuuriyadda Somaliland ee soo maamulay, waa qori isku dhiib, laakiin kaasaynu aaminsannaho muqadas ah. Ninka Somaliland deesarka ah ama inanta Somaliland deesarka ah, kaasaa annaga inaga dhaxeeya. Aynu ilaashano waddankeenna. Qalalaaso uma rabno, munaafaqad uma rabno. Cadow baynu leenahay, cadowga ayuu nagu farxin.
Waxaynu leenahay calanka tawxiidka ku qoran weligii wuu jirayaa, wuuna joogayaa, madaxdanu way isbedelaysaa. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.